Madaxweyne, heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen isfaham ma wuxuu hana qaadayaa iyadoo dowladda Etoobiya ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan Somaliland?
Ha.
Mise ka hor?
Ha, mar baa lagu wada dhawaaqay heshiiska la wada saxeexaya rasmiga ah. Waxaan kaa kale Somaliland waan ictiraafsan waa ku qoran wada meel wada qoree isku goob. Marka anu wareegtiisa qaybta waanu helaa.
Markaa Somaliland markay aqoonsato ayuu hirgelaya heshiiskaasi?
Etoobiya markay aqoonsato, ha, inagoo laba dowladood muddada saxeexayna.
Idinkoo laba dowladood.
Ha.
Waayahay, heshiisyadii ay Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen dhammaantood way ka baxday dowladda Soomaaliya. Wixii aad wada saxeexdeen ee ku heshiiseen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, wax ma nooga sheegi kartaa, madaxweyne?
Dee way badnaayeen, in badanna midia oo laga hadlay. Ta aad loo hadalhaya la wada eegana waxa weye baasha hawada sida loo wada maamulayo dhaqaalaheeda. Markii ICAO laga soo wareejinayay, dee Somaliland iyo Somalia waxay ku saxeexeen aynu kala soo wareegno ICAO inagu aanu qaybsano. Halkaas Somaliland baa qaldantay, ciddii markaa joogtay baa duftay dee, waayo ninkaa isagu ictiraaf buu haystay waana la aqoonsay. Markuu galayana wuxuu ku galayay anaa hadhow gobol ka dhigana isiiya. Horta tii baynu inagu la saxeexnay oo qalad beh, waana dee alduufku u dhacaa mar walba dadkan xilka haya. Si fiican buu uga faa'iidaysteen, waxay dhahaan maxaad dee gobol baa tee waxaan ku sii qaado ama waxaan kusoo dira maqal. Dee waxba kama suurtoobin, waabay ka sii adkeeye. Waxaa ka mid ahaa iyaynaan deeqaha ama qorshayaasha horumarka ah ama caalamka nagu taageero ama tujaarteenu nagu taageeraysa aynu dalka ku horumarayno iyaynaan carqaladayn. Dee waad ogtahadoo tan imika joogta kii ka horreeyey SDF-ka mashruuca yar la yidhahday dowladdu waxoogay kusoo ururiyaan Somaliland iyadoo way hagaagsan tahay wixii ha loo maamulo ay yidhahdeen. Dee waa kuwii ka saaray warqadda ka qoray caalamku dhidiray waa gobol ka mid ah hala eego. Waxaa ka mid ah 30 sannadood waxbarashada qarankii Soomaaliyeed la siiyo oo kumanka arday gaadha hal mar ayay Somaliland wax ka heshay. Berigu Axmed Yuusuf Caala ka ahaayeen wasiirka waxbarashada ayaa mar Masar 10 may ahaan 11 talow ayaa laga siiyey. Caalamka oo dhan korse bixiya dowlad kasta oo waxaysa soo magaca Soomaalida u qaado midna lagama hayo. Waxaa ka mid ah dhaqaalihii baanka adduunku horumarinta Somaliland iyo Soomaaliya loo soo diray oo iyaga lagu soo hagaajiyey. Kii u horreeyey 13 milyan waa kuwii diiday inay Somaliland siiyaan. Bayla ahaa wasiirka maalinta ee raggii la marin waayey oo ay lahaayeen waa inay ogolaadaan inay baanka dhexe ee Muqdisho ka qaataan. Kaana waynu diidno. Maalintii ay gudatay Waaheen ayaanu ku nidhi Waaheen haloo diro, saas ku soo baxa. Dee markaa wixii la wada galay iyo wixii la wada hadlay waxaa kama socdaan. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkaa quusanay isagaa quusa. Ninkaa u fadhiya Xamar baydin waxa ku heshiinaysaa inta heshiis la gasha adoo isagoo qarnimada haystay adoo cidlo taagan waxba ka socon maaya. Markaa taas way soo gudho wixii ay ahaydna iyo waxa dareenkooda ku jirana dee Xasan baa muujiyey imika. Malahan hub baanu hayna waa inu soo weerari lahaye. Dee wadiga arkaa ninkaa waxa ka dhacaya. Somaliland baa la ictiraafaya geeriba ku xiga waana ka samayn dhammaantood waa ku isku raacay. Marka halkaa dee wax laga sii egtaa kuma jiro.